Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Kalsan TV oo xiligan idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigu ah Mawlid Sheekh Maxamed Urur. Qodobada hadduu eeba maad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Guddiga garsoorka maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo soo dhaweeyay go-aankii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shaqada ugaga joojiyay gudoomiyihii maxkamadda sare ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaar ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya waxa uu qaabilay safiirka dowladda Denmark u qaabilsan Soomaaliya. Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland waxa uu horyimid guddiga joogtada ee golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaanada baarlamaanka ee maamulka Galmudugna waxay ugu baaqeen gudoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaasi in uu is-casilo. Telefishinka Kalsan TV ayaa warbixin ku aadan u diyaargarowga munaasabadda ciidda waxa uu idinkaga diyaariyey suuqa Caalamul Jadiid ee magaalada Hargeysa ee Somaliland. Dowladda Kenyana waxa ay shaacisay inay soo xirxirtay dad ay ku sheegtay in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Isbahaysiga uu hogaamiyo dalka Sacuudi Carabiya ee ka dagaalama dalka Yemanna waxa ay sheegeen in ay xilligan qarka u saaran yihiin in guud ahaanba ay la wareegaan magaalada lagu magacaabo Xudayda oo kamid a magaalooyinka ku yaala dalka Yeman.